Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Howlgalladan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan labadaas gobol ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka socday deegaanada bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka qeybihiisa kala duwan iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa howlgalladan sameynaya, waxaana barbar socda duqeymo dhanka cirka ah oo mararka qaar lagu beegsanayo fariisimaha kooxda ay ku leeyihiin deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab ka saaray deegaano ay horey uga sugnaayeen oo dhaca gobollada Galgaduud iyo Mudug, waxaana hadda socda howlgal xoogan oo kooxda laga saarayo deegaanada ay ka joogaan labadaas gobol. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay socday howlgal xoogan oo kooxda looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobollada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona gelinkii hore ee maalintii Khamiista ee toddobaadkii aan kasoo gudubnay ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira Danab iyo Gorgor ay howlgal ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen gobolka Mudug, waxaana ciidamada kaabayay kuwa dadka deegaanka, iyadoona ciidamadu ay la wareegeen deegaano dhaca gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi, iyadoona la wariyey in ciidamadu ay gaareen deegaanka Khaycad oo dhaca gobolka Mudug. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana saacadihii lasoo dhaafay waxay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobollada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobollada Baay iyo Bakool, halkaas oo ay ciidamadu ku beegsadeen fariisimo ay kooxdu ku lahaayeen goboladaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kordhisay dagaalka ay Al-Shabaab kula jirto muddadii labadii sano iyo dhowrkii bilood oo ay joogtay, waxaana Al-Shabaab laga saaray dhul fara badan oo ay ka talin jireen dhowr iyo toban sano, iyadoona ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay Al-Shabaab ka saareen degmooyin iyo deegaano dhaca gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo ay Al-Shabaab ka talin jireen dhowr iyo toban sano.